Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo walaalkin Warda Aadan oo idila halkan naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusinaya subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan share garaystaan, lana wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina iyo sidoo kale jacayladiinaba. Soo qaata kuraasada halkan agteeda soo dhigta, shaahiyadiina iyo falaasadiina hayoha isa soo garab dhiga. Si kastoo yaataba, muuqaalkan maanta ka hadlayo amaba se warkan raba inaan idin sheego asxaabtayda sida gaarka noogu xidhan waxaan weeyaan fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac. Waxa weeyaan guddoomiyaha hobolada Waaberi. Waxa weeyaan tan iyo taariikhda Soomaali markii la hayo wiilkii ugu dhalinyaraysnaa ama ugu da-da yaraa ee guddoomiye u noqda kooxda Hobolada Waaberi. Waa taariikhda Soomaali ilaa Siyaad Barre kasoo bilow ilaa hadda iskoorkaasi isagu u xidhan yahay. Si kastoo haataba, maxaa kasoo kordhay baryahan? Baraha bulshada wuu ka baxay Nimcaan Hilaac, heesihiisii gabaabsi bay noqdeen. Sidoo kale muuqaalo badan soomuu saarin, waraysiyo badan baraha bulshada muusin. Haddaba fanaankan caanka waxa uu u safray qaaraddaasi America, gaar ahaan dalkaasi USA, United States of America, ama Maraykanka hadda sida taqaana aan soo gaabiyo, dariiqa yara gaaban bay Soomaalidu ka heshaa. Si kastoo haataba, sababta ugu weyn ee uu tegay, yani waad wada ogsoontihiin, xaaskiisa laxmigaa ayaa waxay joogtaa qaaraddaasi America, gaar ahaan dalka Maraykanka. Xaaskiisii koowaad ee uu guursado waxay joogtaa halkaasi ayay joogtaa. Si kastoo haataba, dadka qaarba dhan ayay wax ka eegayaan. Dadka qaar ayaa waxa le show ayuu kusoo qabanayaa Maraykan. Dadka qaar ayaa waxa le baasaboorkii iyo fiisihii iyo tigidhkiiba way u go-an yihiin oo isaga waxa usoo geysay xaaskiisii. Dood iyo dacwad ayaa u socotay. Sidaa la ajrigeed qaaradda Africa gebigeedaba wuu ka degi rogto, America galay. Dadka qaarna saasay u dhigayaan. Haddaba intii aynu ka warhayno, waxaan jeclaan lahaa bal marka koowaad inaad muuqaal yar oo gaaban oo laga hayo aada ila soo eegtaan. Waa kan, saaxiibayaal. Waxaan filayaa inaad wada aragteen oo aad weliba dhagaha u raaraaciseen oo aad dhuuxdeen. Waa siday yani dee aad aan isleeyahay, waan isleeyahay, laakiin way tayba. Si kasta haataba, haddaba Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu safar u galay qaaraddaasi Yurub. Inaan hadalka waxba ka horfan, inaan programka waxba ka bixin, ujeedada ugu weyn uu tegayna waxa weeyaan, sidaan warar xogagaala ku hayno, inuu qaaradda Africa gebi ahaanba boorsada ama boorsooyinkiisa ama dharkiisa ama xamaantiisa ka urursaday. Hayoha, waxa weeyaan fanaankii koobaad ee yacni aan isleeyahay waxa uu xaaskiisu si dhaba ayay kaxaysay oo way la tagtay, walow la sheegayay inuu saddexaas leeyay. Dad baa sheegaya, anigu laakiin ma hubno. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu saddexaasle yahay Nimcaan. Waa fanaanka keliya tee saddexaasla ah, isaga iyo fanaan kale. Fanaanka kale waa Cabdiraxmaan Cadiid Oday oo isna laba xaasle. Intaan warbixin saxa oo xaqiiqa ka hayno. Si kastoo haataba, dadku waxay isweydiinayaan Nimcaan Hilaac xilkii uu hayay kooxda Hobolada Waaberi yaa lagu wareejin doonaa. Sidoo kale saameyn xoogle waxaa dhalisay isna, maadaama uu qeyb lixaadle ka qaatay soo dayntii yani Khadar Ibraahim Kayow, uu baryahan isna Xamar baashaalayo oo inan yar oo ahaayo kala kacsan oo daadaxo America ka timi iyana qabsadeen ood wada ogsoontiina baraha bulshada ay sidaa u xisabeynaysa. Walow aan arag YouTube kanaal kasoo hadlay, laakiin insha Allah muuqaalaan idin kasoo diyaarin doonaa yani Khadar Ibraahim iyo yani inanta yar waxa ka dhexeeya iyo sababta hayoha ay iskula socdaan. Si kastoo haataba, waxa yani dadku ay sheegayaan in Khadar Ibraahim Kayow loo dhiibo xilka uu ka tegay Nimcaan Hilaac. Waa sida dadku sheegayaan, warba yani xogagaala oo yani u dhuun daloola yani fanka iyo suugaanta inay yani xilkaasi lagu wareejin doonaa Khadar Ibraahim Keyow, maadaama uu yani jihaad badan usoo maray yani Soomaaliya amaba fanka Soomaaliyeed. Si kastoo haataba, waxaan leenahay Nimcaan Hilaac dee bye bye baan ku leenahay. Bye bydiisii wixii loo sameyn jiray yani marka safar layade safe triptiisii, tripta qofka soo noqonaya la dhahay waa bye bye de, waa sidaas unbay hadalka noqonaysaa. Si kastoo haataba, war jiraa waxa kaaro iman doonaa hadduu yani show u tegay iyo haddii ay xaaskiisu kaxaysaba doonaa, waayo bara bulshaa jira. Yani warkan iyo wixii kasoo cusboonaada halkan Bidhaan ayaan ku qaadaa dhiganaa insha Allah, wayna la gorfaynaynaa, dhan walba waynu ku eegaynaa. Si kastoo haataba, asxaabtay caajisna, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan kanaalkan, sidoo kale muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Si kastoo haataba, wixii fikir iyo aragtiyaad qabtaana xagga hoose aad nagula wadaagtaan. Waxaan leeyahay intaa wixii kasoo kordha halkan de ayaan. Si kastoo haataba, waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum.